Arrimaha amniga. Kadib markii qiimeyn, falanqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka. Number one, wuxuu goluhu si guud u soo dhoweeyey qorshaha amniga ku-meelgaarka ah, kaasoo loo arkay inuu noqon karo qorshe ugu dambaynta horseedi kara in Soomaalidu amnigeeda la wareegto haddii la fuliyo. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhammaan matalayaasha inay si wadajir ah uga wada qayb qaataan fulinta qorshaha, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha hortabinta leh sida xoreynta deegaamada weli gacanta argagixisada ku jira iyo furidda waddooyinka. Laba, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey dagaalka ka socda ka soo cusboonaaday Tukaraq oo ka mid ah deegaamada Puntland oo May 15-keedii ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen, waxaana goluhu ku baaqayaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. Saddex, goluhu wuxuu dhaliilay horumarka laga sameeyey ilaa hadda fulinta qorshaha amniga qaranka ee horay laysugu raacay. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la dedejiyo fulinta dhammaan qodobada uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka si loo xaqiijiyo in dalka laga xoreeyo argagixisada. Afar, sidoo kale goluhu wuxuu niyad jab ka muujiyey in ilaa iyo hadda dowladda dhexe aysan wax tillaabo ah ka qaadin ballanqaadkii ku xusnaa qodobka 1.2 ama 1.2 ee heshiiskii Golaha Amniga Qaranka ee la gaaray 10-kii bishii Febraayo 2018, kaasoo sheegayey, xigasho, dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayayn ee kala si ay ugala qayb qaat kuwaasoo kala qayb qaadan doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamaya argagixisada. Sidaa daraaddeed, wuxuu goluhu si adag ugu baaqayaa dowladda dhexe inay ka dhabayso ballanqaadkeedii ku aadanaa taakulaynta ciidamada dowlad goboleedyada, gaar ahaan in la dardargeliyo qaybinta agabka ciidan ee hadda yaalla si howlgallada ciidan ee xoreynta dalka loogu isticmaalo. Shan, goluhu wuxuu isla qiray islamarkaana taariikhdu muujinaysaa in ciidamada dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwa ugu habboon marka ay timaado la dagaalanka argagixisada ama nabaddiidka. Waxaase cad in dowladda dhexe ka cagajiidayso garwaaqsiga doorkaas shariifka ah. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo beesha caalamka in ciidamada dowlad goboleedyada laga taageero arrimaha agabka ciidanka, hubka, rasaasta iyo tababarada sidii horey la isugu raacay, iyadoo gabagabo hadda maraysa tirinta iyo hubinta lagu qiimeynayo heerka diyaargarow ee howlgallada ciidamada. Ka sokow inay jiraan dadaallo, qorshayaal iyo maalgelinno mug leh oo ku aadan arrimaha amniga, haddana waxaa jira caqabado amni darro oo sii kordhaya, taasoo loo tirinayo in ay ugu wacan tahay in aysan jirin isku tashi dhab ah oo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, middaas oo la'aanteed ay adkaanayso in Soomaalidu amnigeeda gacanteeda dib ugu soo ceshato. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la abuuro qorshe howlfulineed oo dhab ah iyo dadkii fulin lahaa oo loo dhan yahay. Number two, arrimaha siyaasadda. Muddadii shirku socday, madaxdu waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha siyaasadda si guud iyo si gaar ahaaneed kuwa khuseeya dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu dhammaystiray qaab dhismeedka golaha, iyadoo wasaaradaha dowlad goboleedyada intii islehba oo isku shaqo ah by discipline loo sameeyey guddi hoosaadyo shaqo, interministerial working group, taas oo wax weyn ka tari doonta xiriirka wada shaqaynta iyo iskaashiga wasaaradaha heer dowlad goboleed. Laba, goluhu wuxuu soo dhoweeyey horumarka laga gaaray arrimaha siyaasadda iyo go'aanka isku dhafidda baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo door weyn ka qaadanaya xasiloonida iyo nabadda dalka iyo tan Galmudug si gaar ahaaneed.
Waxaa kaloo goluhu ku dhiirigeliyey maamulka Galmudug inay dhammaystiraan arrimaha weli qabyada ka ah wadahadallada, waxayna mudan yihiin in beesha caalamka iyo deeqbixiyayaashu gacan taageero ah ka geystaan dadaalka nabadeed iyo maamul dhisid ee hogaamiyaha madaxweyne hogaaminaya madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale wuxuu goluhu soo dhoweeyey geedi socodka wadaxaajoodka arrimaha federaaleynta ee u dhexeeya labada heer dowladeed oo laga sameeyey horumar wax ku ool ah, sida habka doorashada iyo khayraad qaybsiga. Sida uu qabo qodobka 53aad ee dastuurka, dowladda federaalku waa inay kala tashato dowlad goboleedyada arrimaha saameynta ku yeelan kara danaha dadka dowlad goboleedyada si looga fogaado khilaaf siyaasadeed, waana in go'aanada la qaadanaya ay noqdaan kuwo ku salaysan danta dadka iyo dalka. 5, iyadoo laga duulayo nooca dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed doorteen oo ah habka federaalka, goluhu waxay isla qireen in mas-uuliyadda koowaad ee xal u helidda dhibaatooyinka dhaqaale, amni, ganacsi iyo bulsho ee dadka dowlad goboleedyada haysta ama soo food saara uu waajib ka saaran yahay hogaamiyaashooda. Sidaas darteed, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa cid kasta oo gacan ka taageero ah ka geysan karta baahiyahooda. Six, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudiga, taasoo loo arko in dowladdu dhinac la jirto, wayna caddahay in haddii uu khilaafkaasi sii socdo saameyn ku yeelan doonto xidhiirka soo jireenka ah ee ganacsi, deegaan, dhaqaale iyo maaliyadeed ee saddexda dal iyo saddexda shacab wadaagaan. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ka shaqayso dhankeeda hagaajinta xiriirka iyadoo la tixgelinayo danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. 7, waxaa jira dhaqaale badan oo ku soo aada oo ku aadan kabidda miisaaniyadda dalka oo dowladda dhexe ka hesho dalal iyo hay-ado kale oo deeqbixiyaal ah, mid marta xisaabta dhexe ee dowladda dhexe ama ha noqoto mid aan soo marin. Waxaase dhacda in dhaqaalahaas aysan waxba ka soo gaarin dowlad goboleedyada. Sidaa darteed, wuxuu goluhu ku dhiirigelinayaa dalalkaas iyo hay-adahaas inay sameeyaan qoondayn ku salaysan labada heer dowladeed si loo xaqiijiyo midnimada iyo isku haynta dalka. 8, goluhu wuxuu garowsaday ka maqnaanshaha dowlad goboleedka Jubbaland ee shirka daahfurka dib u eegista dastuurka ee ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu qancay ka maqnaanshahooda ku yimid inay ku timid cabasho dhab ah oo aan si hore loo sii xallinin. Sidaa darteed, wasaaradda dastuurka federaalka waxaa lagu adkaynayaa inay wada hadal dhab ah kala yeelato Jubbaland tabashadooda si xal waara looga gaaro ismariwaaga jira oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dib u eegista dastuurka. 9, waxaa jira in aan weli la howlgelinin xubnihii dowlad goboleedyada u soo kala magacowdeen guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga baarlamaanka ee la socodka iyo korjoogtaynta dib u eegista dastuurka. Sidaa darteed, goluhu wuxuu si adag ugu wargelinayaa wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka inaysan guddiyada dastuurka bilaabin wax shaqo ah oo aysan ka mid ahayn xubnaha dowlad goboleedyadu. 10, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey faragelinta mar walba lagu hayo hanaanka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada, taas oo keeni karta amni darro baahda. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo faragelintaas, islamarkaana xoogga la saaro la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska waddanka. 3, xaaladaha bani aadinimo. Dadka Daadad ka dhashay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ay weheliyaan roobab lixaad leh oo si isdabajooga uga da'aya deegaamada ku dheeraran labada webi ilaa iyo bartamihii bishii Abriil ayaa khasaare naf iyo maalba leh u geysta deegaamo badan oo dalka ka mid ah. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed, culimaa'udiinka Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka, Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha inay gurmad deg deg ah oo bini aadamo la gaaraan dadka ku nool dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Gabagabo iyo mahadcelin. Goluhu wuxuu madaxweynaha iyo shacabka reer Koonfur Galbeed uga mahadcelinayaa soo dhoweynta iyo martigelinta iyo sugidda ammaanka oo ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM si wada jir ah isaga kaashanayeen.